Wallahi maanta nin Subeer Awal hadduu soo hadlo qabta baa la odhan lahaa. Waayo waa nin Isaaqa, maanta Isaaq baan taaganahay, waa ninkan inaynu iska qabanay, innaga ayuu waajib inaga saaray hal la qabta ninkan ku socoynaa.
Samaroon. Way arki doontaa dowladdu, waad arki doontaa, way arki doontaa, way kusoo jeesan doontaa. Inkastoo uu Cirowda aad dadka uu aad u dabacsan yahay ee macaan yahay, dad aad u macaanaaday soo madare uu yahay haddana, laakiin waxbaan kuu sheegayaa, ninkan ayaan dhawad Samaroonta kelmad uu ku yidhi, wallahi dhulgariir bay ahayd. Wuxuu yidhi idinku asaliyanba madaxweyne ku-xigeen maba dhaaftaanba, marka maxaad xusbiga Kulmiye
Wuu kicinayaa dee, wuu kicinaya inaad markaa dadka fidnadu baa la yidhi markii hurdaayay ninka kiciya khatal qatalna way ka daran tahay, nacam, dilna way ka daran tahay. In adoo inta qof soo qabatay gowracay iyo adigoo fidno ku kiciyey, labaduba waa isku mid. Markaa ninkani dhagar 100 goor buu galay, reerihii buu kolba, xitaa dumarkii baan ka badbaadayn inaadeer. Dad waxaa jira beremegeydaa jirta, dumarka, dadka waaweyn. War waxaan iminka dagaal hadduu kiciyo laysla jiiro dumar iyo muxuu dad waaweyn, muxuu ka macaashaya diyuusku? Boorso yaro dollar buu duudsanaya.
Hadda wuxuu kuleeyahay, eeg, dowladdii oo wax soolaf garaysay oo Saylac iyo wax soo dejisay ayuu kuleeyahay ma ogolin in la keeno. Mataqaana aduma dowladdaa tahay, ma authoritygaa tahay? Authoritygaaba wasiirka arrimaha gudaha tegey, arrintaa waa la soo xaliyey, labadii reerood waa lagu heshiisiiyey, shirkina waa lagu qabanayaa. Aduu waa maya, isaga waxa weeyaan haddaanan interest anan aniga haddaan waxba layga weydiin wax waan shida. Eeg, Samaroonta wuxuu yidhi mataqaanaa, reerka Samaroon la yidhaha waa reer aad boqorro, waa maasha Allah, oo sharaf leh oo aqoon leh. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa Daahir Riyaale wuxuu ku yidhi ina ay doontii u dambeysay mayd maxaa u dambeeyey buu yidhi. Ninkan soo saarta Axmed Ismaaciil Samatar soo doorta, waxba anay ahay doorane, Axmed Ismaaciil Samatar soo saarta, waad soo saaran kartaane.
Kaale
Soo idinkii ka ah iyo bahalkii ka doortay buu yidhi. Soo idinkii saddexda nin, saddex nin buu sheegay, saddex magac buu ku kala sheegay.
Ma horta eeg, oo waxyaalo runaana way ku jireen. Anigu laba qodob waan ka qaatay. Iminka taa aad sheegaysoo kale waa runtii, reerku waa inuu muxuu ahaa reerka Samaroon inuu isa soo saaro oo iminka haddii iminka nin Subeer Awal, nin reer Subeer Awal, haddii nin reer Subeer Awal uu isa soo sharaxo, dee isagaan ugu ridaya, dadkaygana waan maalgelinaya, waxaan odhan waa ninka aad in adeerkiina ba adeerkiina ugu rida. Meesha waa qabyaalad runta marka laysku sheego inaad si qaawan baan iskula hadlayna caawa. Waxa weeye mataqaanaa taa uu ku saxsan yahay inuu reerkaa ku dhahdo war dee markii aad muxuu ahaa guuli idinku dhoweyd ayaad dad kale ka raacdeen. Waa runtii reerka Ciise kelmadu yidhina waan ka qaatay. Idinka oon Somaliland ogolayn oo waqooyi wax ku qoray buuggiina, dee si wanaagsan aan noogu soo dhoweyn muxuu dhahdaa Diri Dhabe, waa khaldantihiin buu yidhi inaad halkan la timaadaan buugga. Laakiin xeerkiini weeyaan, waad qaadan kartaan, waad samaysan kartaan, laakiin dee Somaliland ogolaada. Meeshanaad ku dhiganaysaan waa Somaliland. Saylac yaa ka taliya? Soo Somaliland kama taliso, Cabdiqaadir Naadir? Dee waa inaad horta ogolaataan.
Markaa ninkan waa run sheega, runtiisa.
Waa run sheega. Waxaa la yidhi run sheeg ha wakaa waxay ka daran tahay baa la yidhi muxuu ahay mahmahdii qofku muxuu ahaa runta sheegaa ninka ugu inkastuuna aragti dheer lahayn uu odaygani oday yahay, maxaa la yidhahdaa, iska maran oo wuxuu doonu iskaga hadlayo, maskaxdiisu control. Iminka hadalkan aan kula hadlay inaadan intaasoo qof baad igu dhegaysanaysiin, haddaan waxaan doono ku hadlo de waa waxaan ahayn baad ogaanaysiin qof maran inaan ahay. Laakiin dhagartu wax lagu degdega maaha. Horta asalkana markaad reer magaciisa sheeganaysid, boqor u matalaysid, boqorka meesha lagu saaraan maba garanaya, waa in horta la Google gareeyo, lasoo baadhay muxuu ahaa, waa ina muxuu ahaa uu ka fiirsatid hadalkaaga oo hadalkaagu hadal degan. Odayaashii dhintay hore, odaygii anu aad baxaan u dhegeysan jiray, oday yaroo isna runta sheegi jiray, Allah raxmee, oo ciidagalaha Cali maxay Waraabe la odhan jiray, oday weyn ahaa, odayga garka casa, odaygaa yar runta haddii markii reerkooga ugu qaraadhahay.
Odagaasi the best buu ahaa, the best buu ahaa.
Cali Waraabe Wallaahi boqor buu ahaa, asal kaasaa boqor haddaba aynu ka dhigan lahayn doon Isaaq.
Cabdiwaraabe, Cabdiwaraabe.
Cabdiwaraabe wakaa inaadeer. Cabdiwaraabe oday wanaagsan buu ahaa. Reerkooga markuu gardaran yahayna wuu u sheegi jiray, hadday gar leeyihiin wuu u sheegi jiray. Inta badanna way qaldanaayeen oo runta u sheegi jiray. Wuxuu odhan jiray war meeshan reerkaas Subeer Awal baynu u daba fadhinaaye, edab yeesha, ka joogaa la yidhi, waa laydiin gogol badiyey, kaadi badan waa loo gogol badiyaa baa laydiin sameeyey, waad maqli weydeen, de wixii idinka gaadhina waad aragteen, bal imuu kun fadhiista. Isagu laakiin muxuu leeyahay? Reerkii Habar Jeclo oo dhan buu 150 furin ku furay. Habar Jeclona waa ayada, waa Isaaq. Marka beritole maaderadii la laayay, ninkuna ma adkaysano, ma fadhiisano, waynu kacaynaa. De markaa ma reerkoo dhan buu wada kicinaya? War odayga naga fadhiisaya idhaahdo in la xidho oo la karbaasho weeyaan. Meesha interviewga uu ku bixinayay askar inta lagu soo wareejiyo, haddaan anigu maanta madaxweynahay ayaan maca inanka wareysanaya sii dayla isaga, laakiin waan qaadan lahaa gebigiisa RRU da inisoo qaada odhan lahaa, hog baan ku ridi lahaa. Boqoradii hore Yurubtu maxay samayn jireen? Qofka saa u hadalka badan ee waalan ee arkaan inuu dowladooda amba boqortooyadooda kasoo horjeedo, isla halka uu muxuu ahaa ka khudbadeynaya, hadduu meel uu joogo maxaa sida khayriyad oo kale public maxaa uu la hadlay, xitaa intay ka dhex qaataan bay dadka hortiisa ku gowrici jireen. Marka odaygan in la qabto la xidho weeyaan. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro iska qaban waayo, dee wadanku Ilaahay buu leeyahay, dee shaa sidii kale usii socdaaba wadankuya. Waa bal ku soo Cabdiqaadir.
Waa sax, waa sax. Odayga halkaas kaga tegaynaa. Odayga waa shaksi weeyaan. Siyaasaduhu waa badan yihiin, doorashooyinku waa badan yihiin. Waxaa la lahaa Cabdiraxmaan Cira wuxuu furayaa doorashooyinka xusbiyada. Xusbiyada miyaa ma golaha baarlamaanka oo doorashadoodii may dhowdahay?
Waan maqlayay anigu mar ay lahaayeen malaha kol waxay lahaayeen weygii hore ahayd, laakiin niyo dowladdani wayba aamusan tahay. Dowladdan waxba lagama maqlaya. Maxay tahay niyo? Anu waan fahmi waaybe.
Waa very quiet weeyaan.
Marka lasoo weeraro waa laxash bay saaran tahay niyo, waa lasii wadaabaan malanaya, waa gabal sii dhacaya wayaan dowladdan. Ilaahay hadduu buur madowna ma igu qaatay, Ilaahay bay leeyahay.
Baarlamaanka laakiin haddii la furo markan, haddii baarlamaanka la furo, berigii hore maydaan codayn jirin, tribkan maydaan codaynayn oo codad badan aydaan la soo baxayn haddaa been weyn habar waltiin.
Demee waan codaynanaa inaad reerku waa isku biiray imka. Horta reerku waa isbartay, waa baraha bulshada xoog isku bar. Marka reerku xoog weyn yahay, uu ballaaray, maaragtay, inta badan dadku isma yaqaanaan, laakiin way isbarteen. Xaggan TikTok mid baan ugu mahad celiyay anigu internetkano, dadkii imka xoog bay isku barteen, way isku soo urureen. Inankaa ina muxuu ina Soomaalida imka hadalaysana waxaan odhan lahaa anigu odaygan dhegta wax ugu sheeg ina Kaahino, adeer waa daashay, waanad ku mahadsan tahay si intaad Muuse Bixiis garab taagnayde, iska naso. Wallaahi billahi waa gob weyn odaygaasi. Odaygaa ina Kaahin waa oday goba, abtina weynu u nahay. Marka waxa weeyaan mataqaana odaygaan waxaan odhan lahaa adeer iska fadhiiso imika kooxdan yaryar ee ina Soomaaliya.
Waxaan maqlay runa been waxay tahay mooyaane, musharaxnimada wuxuu siinayaa Samaale, isagu guddoomiyuhun buu haysanayaa. Hadday saasi dhab noqoto, hadday saasi dhab noqoto, waa very nice weeyaan.
Saasaan maqlay,
Waxaan isleeyahay Habra Wash waxay uga aamustayna arrintaasaa jirta baan isleeyahay. Mar hore kici laha, ha mar hore kici lahayn, oran lahayn doorashada xusbiga golaha dhexe ha la qabto.
Waxbaa jira,
Golaha dhexe yaa u badan? Xusbiga golaha yaa u badan?
Xitaa khudbadiisa nimanka ma arkaysa odayga ina Kaahin si fiican buu la hadlay oo uu yar leefleefo. Kolleyba Buurmudo waa shaydaan si wuxuu sheegaya. Anigu Buurmudo markaan dhegeysanayo reverse psychology wax la dhaha baan ku dhegeystaa. I read between the lines, wuxuu sheegayo labada xariiq dhexdoodan akhriyaa. Oo ina Kaahin anu waxaan ka dhandhansaday inuu ina Kaahin degayo uu ina Samaalahana u dhiibayo Habar Awal xitaa.
Muxuu yidhi? Ma habeen horena saasuu ka yidhi meel horena saasuu ka yidhi, wuxuu
Khudbadda kuma furan. Waa nin wanaagsan buu wuu ammaanay ina Kaahin aad buu ammaanay, waana nin boqoraa. Wuxuu yidhi wuxuu ina Muuse Biixi intaan Habar Jeclo u tagnay, wuxuu xitaa noo sheego nooca odaygan inuu waalay waxaad ku garataa. Wuxuu ina Kaahin iyo Habar Jeclo ku yidhi buu noo dulmaray. Wuxuu ku yidhi maxaa naca Muuse Biixi kaa galay baan ku yidhi may buu waa saaxiibka, isagaan mar walba dee aan anigu soo saaraya. Ina Kaahin anaku maanu nicin, Habar Jeclana may nicine buu yidhi. Waxaanu muxuu ahaa waxaanu wuxuu diiday, wuxuu nagu diiday buu yidhi inuu Muuse Biixi ka hadho. Muuse Biixi buu iska horreysiinayay mar walba, waxbuu diidan yahay laakiin runtii.
Taasi may taasi waa Direct, waa direct waxa la yidhahdaa support indirect baa la waa sympathetic buu u samaynayaa.
Ayuu samaynayaa,
Indirect wuxuu og yahay beelweyntii Habar Awal inay kacsan yihiin buu arkayaa, wuu jeclaysiinayaa marka uu jeclaysiinaya.
Waa Reverse psychology buu nala ciyaaraya, laakiin waa la fahmaa. Waad arkaysaa inuu yar qaniisan yahay ina Kaahin, laakiin haddana way dee qasab, way ku qasab danta duruufta ku kaliftay inuu odaygaasi ammaano. Wuxuuna inoo sheegay inuu
Uga dhigaya ictiraafka ugu horeeya iyo kala tagana inaynu kala go'nay, already waynu kala go'nay, laakiin in ay Somaliland ay tahay dal gooniya oo Soomaaliya la jaara oo xornimadeed 1960 qaadatay, inay qalinka waxa ku duugaya ama Deni ha ahaado ama cid kale ha ahaadee madaxweyne ka soo jeeda Puntland. Xaqiiqadu waa taa. Reerkaa Daaroodna in uu hal nin madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo uu ku nabad galo habeenkii xalahaa tegey. Marka waxa way Soomaaliya Daarood iyo Hawiye, ma dir iyo Daarood bay sheekadu bergii hore Soomaaliya ahayd. Dir markaa muxuu sameeyey? Isagoo Hawiye inaga dir ahaan inagu matala, muxuu sameeyey markaa? Waraaba laf guritaalno, waraaba lafihiisana uma roona, laf guritaalna uma roona, Daaroodna uma roona, Dirna uma roona. Waayo haddii uu magac Direed uu wax inagu siinayo oo yacni uu Daarood wax u diidan yahay, waa uu fasixi lahaa isagoo xaqiiqdu waxay tahay og. Maanta markaa inaga yaynu safgaranaynaa, yaynu deegaan wadaagnaa, yaynu xad wadaagnaa, yaa inoo og waxaynu nahay, yaa og maxaanku dhahdaye gobonnimadaada, yaynu is afgaranaynaa? Reerkaa Daaroodaynu jaarka nahay ee Soomaaliya inoo matala, kuwaasaynaan kala tegayn haddaynu isdillo iyo haddaynu wada joogno iyo haddaynu horumar gaadhno. Kuwaas waa soo dhigayaa. Waxa weeye markaas ilmaadirayaal, waa siduu Badmaceeye sheegay, waana sidaa hadday maanta siyaasaddu u socoto. Innagu waxaynu wada leenahay dalka Soomaaliya ee Daarood matelo, laba dal oo jaarayo dhaqaale iyo Nabad iyo wax isweydaarsi u dhex maraynu ahaanaynaa, sababtoo ah dee Xamar, magaalada Xamar la yidhaa, nin kasta oo shakhsi kasta oo Soomaaliya haddii maanta madaxweyne looga dhigo, malaayiinta masaakiinta ololaysa, caalamkuna u ogyey. Marka yaa la dilayaa? Ma waxaa la dilayaa dadka haddii nin Hawiyaa maanta la soo celiyo ama nin Daarooda dalkii la keeno, ma waxaa la laynayaa dadka shacabka ee masaakiinta? Maxay ku dhimanayaan ba la isweydiiyey. Dadka shacabkii waxa ay ku dhimanayaan ninkaa keliya ee labada askari ay ilaalin, hadduu labada askari Daaroodka ay ilaalinayaan, waa hadduu inanu adeeru yahay uu ka dhigto xog haye, ayaa waddankan oo dhani u hilaacay oo u ololay. Qaraxii Sooba wixii ku dhintay waynu ognay. 3000 baa la waayey Farmaajo nacayb dartiid oo hal shakhsi ah, Farmaajo hal shakhsi ah. Ma ciidamo Mareexaan u watay? Ma ciidamo Daarooda Xamar qabsaday? Waa maya. An unukaa leh Farmaajo fiilada ka soo bax, weliba saasuu gabadh ka qabay Hawiyaa oo Murursadaa. Marka ilmaadeerayaal la soo quusay, waxaa ku soo gebagabaynayaa, waa la soo quustay. Reerka aynu ooda wadaagta nahay ee Puntland ayaa qarannimada Soomaaliya matelaya. Ictiraafkana iyagaynu ku taageersannahay inay Soomaaliya madax ka noqdaan si aynu isu afgaranno. Wax la afgaranayo Soomaaliya 40 years baynu afgarasho laanay. Xaqiiqdu waxay tahay, maadaama 40 years aynu afgarasho laanahay, yaa dadkaynu afgaranaynaa ee caalamkuna maanta inala garanayo nabadda danaha Geeska Afrikana markaad qiimayso, lama rabo Puntland iyo Somaliland inay balaaya dhex marto, waayo haddii laysku bahalagelinayo beri hore dab layna gelin lahaa oo Somaliland iyo ay isku baabi'i lahaayeen Puntland, sababtoo ah waxaa la ogyey.
Ibraahimo, nimanku mayna aqoonsanayaan?
Absolutely, wayna aqoonsanayaan. Meesha Soomaaliya xitaa tuulo yar may ahaato, meesha Soomaaliya matelaysaa waa reerka Puntland weeye ama waa reerka Daarood meesha Soomaaliya loo soo raray.
Warku waa dhay.
Haye, Warku waa dhay, sababtoo ah wax alla wax magaranaysa aynu isku haynaa maanta ma jirto.
Warku waa dhay.
Waana inooga loogayaan reerkaa inagu aynu u haysanay, ma garanaysaa, inagu beerlaxawsanayay, dir baynu isla nahay, way inooga wanaagsanaanayaan baan anigu aaminsanay siyaasad ahaan, waayo waddadan isku afnahay.
War waa bilaa dir, war waa bilaa dir. Dirku maxay? Anigu Somaliland oo dowlad wax Somaliland aqoonsadaan doonaya.
Absolutely, waxa weeyaan maanta waynu aqoonsannahay inay Soomaaliya la wareegaan oo xilka Soomaaliya qabtaan, inana waxeenna ay nafasaxaan oo ay aqoonsiga ugu horreeya inoogu dhuftaan, Kenya ku dhifato, Itoobiyana ku dhifato. Mar haddayba Soomaaliya waan aqoonsaday Somaliland tidhaahdo oo Deni uu yidhaahdo, adeer, waa lagu kala tegayaa. Xaqiiqduna wallaahi billahi taala been idin sheegayn, siyaasiyiin waaweyn baa 2 bilood ka horey sheegay qolkan ayay arrinkaasaan ayaan ka sheegay sababta lagu faraha looga xidhay shirkii, ma garanaysaa, 600 ee wufuudii iskugu imanaya Imaaraadka ka dhacay, sababta loogu diiday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud arrimahana ka mid a ee Somalilandna loogu casuumay Cabdiraxmaan Ciro, diyaaradda khaaska loogu soo diray lagu casuumay.